Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Waan iska bilaabana insha Allah. Dhammaan ardada ku jira liveka soo dhowaada. Qolyaha soo daahay waa iska soo gelayaan insha Allah, waan sii bilaabi doonaa. Marka weli waxaan ku jirnaa courska qaybtiisii, maxaan ku rahdaa, beginnerka. Waxaan leeyahay kan waa casharkii saddexaad ee Wordka, courska Wordka oo ka mid ah casharada imtixaanaha ee ka baxa, maxaan ku rahdaa, maxadka online-ka Aflax Computer. Waxa weeyaan waa courska certificate-ka ee computer certificate ee 6da bilood soconaya. Marka barnaamijyadan Wordka keliya maaha, waxaynu ku baranaynay dhammaan, maxaan ku rahdaay, barnaamijyada uu ka kooban yahay Officeka, khaasatan versionkiisa ama soo deynta hadda ugu dambeysay ee 2016-ka. Sidoo kale, maxaan ku rahdaay, maxaa la yidhahdaa, iyo Windowska oo kale insha Allah weli mayna bilaabin. Hadda Wordka iyo computer introductionka ayaynu maraynaa iyo Excelka. Saddexdood markay dhammaadaan marka kuwa kala bilaamaya, sida barnaamijyada kale Accesska iyo Excelka xili mid ahaa, iyo sidoo kale courska computer introduction ee theorygan xalay dhigananay iyo Windows 10-ka. Marka koorsooyinka asaaska oo dhan waynu dhiganana. Marka Wordka ardadii hore fadlan soo dhawaada. Caawa waxay nagu soo biiray laba arday, Xasan Cali oo jooga magaalada Muqdisho iyo ninka leeda Maxamed Cabdisalaad oo Gaalkacyo jooga. Xasan weli ma uu soo gelin, maxaan ku rahdaa, Xasan Cali. Maxamed baa hadda soo galan filaya ku jira. Marka iyo dhammaan ardadii hore bay soo dhawaada insha Allah. Kolley attendancegu xoogaa ma habeenadan saa uma wanaagsana, laakiin attendancegu waa muhiim inaad xaadirka aad ilaaliso galaaska biidnillah. Marka laba saddex cashar baynu soo dhiganay, qodobadan baynu kusoo baranay insha Allah. Qodobada tan marka waa qodobada aynu kusoo baranay qaybta aasaaska ee barnaamijka, daaqadda overview aynu ka bilownay, interfaceka, iyo sidoo kale waxyaabaha editingka, formattingka, in warqadda la qurxiyo oo kale, textiga iyo paragraphkaba ayaynu kusoo baranay. Caawo qodobka kan ayaynu ka hadli doonaa, tablingka, ama maxaan ku rahdaa, waa chapter cusub, tableska ama sidee loo sameeyaa table. Oo tableku waa maxay? Tableku simply waa mid ka mida waxyaabaha lagu soo bandhigo xogta lagu soo bandhigo. Marka xog fara badan markaa soo bandhigaso, waxyaaba fara badan baa jiro la isticmaalo oo, maxaa la yidhahdaa, xogta lagu soo bandhigo. Caweys soo dhawow. Waa aad baa usoo daahdeen caawo, Caweys iyo ninka leeda Caweys iyo, maxaa la yidhahdaa, Xasan iyo sidoo kale Caweys. Xalay maad joogin galaaska, xalay maad joogin. I don't know, waad maqlaysaan filayaa. Adiga iyo saaxiibka classmatekaage Yusuf miyuu ahaa, Cabdullahi Yusuf, iyo adiguba xalay waad maqanaydeen. Marka fadlan waxa weeyaan galaaska insha Allah waa weli waan iska cusubnay, galaaska waa bilow, laakiin waa idiin soo dirayaa, maxaan ku rahdaa, shuruudaha biidnillahi galaaska. Qofku waa bini aadan, wax way ku dhici karaan ama dan wuu yeelan karaa ama maaragtay galaaska wuu goyn karaa, laakiin saacada ka hor intaan xilliga galaaska la gaarin waa in fasax laga hayo. Galaaskaa soo dirsato fasax oo aad tiraahdo, maxaa leedahay, hawshaasaa igu dhacday ama waxaasaan ku maqnahay insha Allah. Hadda marka waa iyadoo qoraalna waa idiin soo dirayaa. Qofkii saddex xiisadood gooya inta koorasku socdo, ama isku xigan ama yaysan isku xigin, insha Allah galaaska waan ka saarana, groupkana waan ka saarana. Marka fadlan ilaaliya waktiga, aad bay muhiim u tahay inaad maaragtay aad waktiga aad ilaalisaan oo maaragtay ay jirto in waktiga la ilaaliyo. Marka insha Allah waan iska bilaabi doonaa working with tables. Marka waxyaabaha aasaaska waan soo barnay. Fadlan ardada inoogu cusub, idinkoo raaliya 100%. Macalin, xalay waan xanuunsaday, saaxiibkeena safar ayuu jira, laakiin sax, okay. Xilliga galaaska ka hor baa la rabaa inaad cudurdaarka soo gudbisaan insha Allah. Waa in laidin og yahay meesha arday kastana, idinka keliya maaha, arday kasta oo idin ka mida. Marka wuxuu qofku waa online life buu ku baranayaa, even haddaad safar tahay. Hadda galaaskii idinka horreeyey hadda ka hor waan bilaabay anoo Soomaaliya joogaan galaas galay, maxaan ku radaa, safar anoo ku jira Muqdisho, anoo safar ku marayaan galaas galay, Kambalan tegey galaas baa ka galay, Nairobi baan imi galaas baan ka galay, anoo safarkayga joogo. Just waxan waa un online. Marka even qofka hadduu internet ubaad u baahan tahay, adoo internet ku jira meel kasta live baad kasoo geli kartaa, galaaska baad kasoo geli kartaa. Waa faa'iidooyinka uu online-ku runtii leeyahay.
Inaad physically aad classka u tagto uu kaga fiican yahay. Marka insha Allah waxaan arki doonaa qodobada ta. Marka inserting table, sidee table loo geliyaa, sidee tableka dhexdiisa loo raacraacayo kale, sidee tableka qayb ka mida loo doortaa, sidee loogu daraa waxaanu idhaahno borders iyo shading ama background ama har ama saa wixii lamida, xogta sida maxaan ku rahdaay positionkeeda ama meesha ay xogta fadhiisanaysa loo hagaajiyo, sidee loo geliyaa columns iyo rows oo ah waa laybanka uu ka kooban yahay uu tableku ka kooban yahay, rows iyo columns sidee sizekooda loo bedelaa, sidee la iskugu furaa waxa la yidhahdo cells, sorting table, deleting rows, sidee loo tirtiraa ama table kore. Marka insha Allah casharkan caawa qodobada tan ayaynu ku baran doonaa. Hoos baynu tegaynaa. Table horta saad u geliso, waxaad tegaysaa meeshaad doonaysa inaad tableka geliso. Kadibna casharka hore qaybtan home tabka interface hore aad baan usoo sharaxnay casharadii hore. Marka qaybtan homekaynu ka hadlanay qaybihiisa kala gedisan. Marka homekan oo dhan waxaan filaya in la fahmay, waa waxyaabaha aasaaska oo dhan baa ku jira. Iminka waxaan tegaynaa qaybtan insertiga ayaynu tegaynaa. Qaybtan insertiga markaad tagto, fadlan ardayda nagu cusub oo kale zoom baad samayn kartaa, mobilka ardayda kaga jirto oo kale waad soo dhaweyn kartaa meesha matal oo kale markaan sharaxayno oo kale ama kaa yara fog, waa sidaad sawirka usoo dhaweyso oo kale ayaad usoo dhaweyn kartaa. Aad bay u sahlantahay. Okay, marka insert baan teganaa, tabka insert, kadibna waxaan teganaa meesha ay ku qoran tahay table, waana groups. Groupka kan waxaa la yidhaahdaa, saad ujeedo tab kasta horey usoo sheegnay, tab kasta oo aynu ka hadlayno ama ay joogto wuxuu ka koobnaa waxa la yidhaahdo groups buu lahaa. So saad ujeedo halkan tabka markaad joogto qaybtan waa page group, waa group la yidhaahdo maxay? Pages. So waa halkan waa one group, inta tan waa group la yidhahdo tables, qaybta tan waa group kale la yidhahdo illustration. Saad ujeedo qaybtan waa and add-ins, media group, groupkan kale waa links, groupka waa comments, kan waa header, qaybta tan waa text, iyo sidoo kale qaybtana waa symbol. So marka mar kasta oo aynu amar samaynayno ama aad wax samaynayso, waxaa lagu oranayaa group hebel tag, insert tag, kadibna waxaad kasii tegaysaa group hebel kasii tag, kadibna wax hebel samee ama amar hebel oo kale samee. Marka waa meesha ugu muhiimsan runtii inaad fahanto macnaha tab kasta wuxuu ka kooban yahay groups buu ka kooban yahay. Aad bay markaa arrintaas muhiim u tahay. Haddaad fiiriso hadda tabka ku xiga designka oo kale ama layoutka oo kale, haddaad layoutkan tegi groups buu ka kooban yahay. Qaybtan page setup waa group, qaybtan paragraph waa group, kan arrangement waa group, mid kasta wuxuu leeyahay group. Insertigaa teganaa marka, kadibna waxaan taabananaa meesha ay ku qoran tahay tables ama just a table. Laba siba marka tableka waan gelin karnaa. Saad ujeedo halka almost waxaa inoo muuqda tablekii. Saad ujeedo ka ugu horreeya markaan taabto waa hal cell, kadibna waan soconayaa, waa hal row iyo columns. Haddaan fiiriso hadda qaybtan tableka hadda aan sameeyey, waan ku noqon doonaa halkaas, laakiin waxaa la yidhahdaa tableku qaabkan oo kale marka uu yahay wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Saad ujeeda line kasta, laymanka saa u jiif jiifa, linekaas, midkaas, midkaas, line kasta oo jiifa row baa la yidhaahdaa. Okay, sidoo kale laymanka taagtaagana waxaa la yidhahdaa column. So kani waa hal column, kani waa column kale, kana waa column kale, kana waa column kale, kana waa column kale. So simple. Aad bay marka maxaan ku rahday muhiim u tahay. Labadaa markaad fahanto, sidoo kale waxaa la rabaa inaad fahanto wuxuu ka kooban markaad saad ujeedo laymankaas ka kooban yahay tablekii, laymanka jiijiifa iyo kuwa taagtaagan buu ka kooban yahay. Markaad kuwaas aad fahanto, meel kasta oo maxaa la yidhaahdaa uu cell row iyo column ay iskugu tagaan waxaa la yidhahdaa cell baa la yidhahdaa. So magaca halka kaas waa one cell. So saad ujeedo and basically and saad ujeedo bal metal oo kale all of them haddaan idhaahdo, saad ujeedo meel kastoo hadda magaca cell ku jiro magaciisa waxaa la yidhahdaa cell baa la yidhahdaa. Qaabkan ugu koobiyey insha Allah casharka baynu ku arki doonaa, don't worry, weli waan ku noqon doonaa sida loo sameeyo. Lakin waxaan rabaa inaad fahanto tableku inuu yahay wax marka hore lagu soo bandhigo, waxyaabaha lagu soo bandhigo xogta ama informationka lagu soo bandhigo. Oo waxaa dhici karta table metal oo kale ka kooban, maxaa la yidhahdayey, ka soo qaad if you go somewhere Haddaan tago Google-ka oo kale, kadibna kasoo qaad table, xog uun table ah ayaan rabaa inaan access gareeyo ama galo. Kadibna waxaan gelayaa date and time website aan filay inuu magaciisa yahay. So website-kan haddaan galo, lasii waxa dhaca. Waxaan tegayaa world clock. Okay, tablekan hadda fiiri. Kan hadda waa table, saad ujeedo. Qaybtan oo dhan waa table. Waxaad isweydiinanaa waa macnaha magaalooyinka ama dunida mid kasta waktiga ay u tahay. Saad ujeedo, dunida hadda markaad fiiriso, qaar Tuesday bay u tahay, Talaada, qaar Arbacay u tahay, waa la kala dandambeeya, waktigu wuu kala duwan yahay. Halkan oo dhan waxa weeyaan waa magaalooyinka iyo regionska iyo areada dunida oo dhan. Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka. Halkan waa cities. Halkan haddaan doorano country baan dooran karnaa, time waa city, waa magaalooyinka dunida. Iminka xogta ku jirta tableka ku jirta, waxaan jeclahay inaad u jeedaan, ha waad aragtaan tableka xogta ku jirta. Haddaynu dabcan inaynu qorno, imise bog bay noqon karaysaa filaysaa? Haddaynu dhahno meel kasta magaalo hebel datekeedu waa intaa, haddana magaalo hebel datekeedu, haddaynu doonayno inaynu information caadi qornaan unu qorno, runtii waxay noqonaysaa aad iyo aad ayay u badanaysaa. Waxay dhigi karta intaas oo page ama intaas oo something ay qaadato. Laakiin tableka markaa kusoo koobto, dee xog aad u tiro badan ayaa waxaa kusoo koobaysaa marka hal table kusoo bandhigaysaa. Sidoo kale waxyaabaha xogta lagu soo bandhigo waxaa ka mid ah diagramska ama maaragtay sawirada oo kale. Isna waa waxyaabo ka mid ah waxyaabaha lagu soo bandhigo, xogta lagu soo bandhigo. Marka iminka waan ka noqonaya insha Allah, kan meesha waan ku noqonaya. Marka haddaan soo bilaabaya, marka see table loo sameeya? Insert baynu tegaynaa, table baad ku laban. Laba siba marka waa loo sameeya. Inaad taabato meesha ay ku qoran tahay insert table, just waa taabanaysaa, kadibna daaqadana kusoo baxaysaa tableka. Marka waxaan hadda soo baranay inuu ka koobnaa columns iyo rows. Su-aalihiina caawa idinka qaleeyey, laakiin insha Allah next time waa isweydiin doonaa. Cashar kasta waxa ay ku bilaabmi doonaan inaan su-aalihii casharadii lasoo dhaafay aan biidnillah isweydiino. Laba qaybood noqon: qof direction su-aal laydin weydiiyo, qofki la weydiiyo, iyadoo multiple choice in shaashadda laydiin saaro. Iyo sidoo kale barnaamijkan isticmaala livekana wuxuu leeyahay qayb polliska, inta su-aalaha adigu aad tick siinaysaan, kala doonanaysaanba insha Allah. Marka waxaan rabaa in maaragtay xilligaad class ku jirto aad maaragtay active la wada noqdo, la wada shaqeeyo oo maaragtay la sameeyo all these things. Marka halkan tableka waxaan soo haray inuu ka koobnaa rows iyo columns, layman taag taagan iyo laymanka jiijiifa. Kadibna number of columnska ayaan doona halkaad ku qorayso. Waxaa oranaysaa number of columnska waa 7, number of rowskana waa 15. Kadibna intaad rabto adiga, 10, 15, 20, waxaad doonayso, saddex, labo, afar. Kadibna waxaad oranaysaa okay. Saa ujeeda, automatically tablekaasaan sameeyey. Columnyada markaad tiriso, kow, laba, saddex, afar, shan, waa toddoba wey, waa toddobadaan doortay iyo 15 row oo aan doortay. Kaas waa hal qaab oo aad u samayn karto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan markaad furto, waxaad taabanaysaa, waad sawiraysaa. Mouseka intaad dul saarto ayaad ku jiidaysaa adoon click siinin, mouseka wuu dareemayaa. So halkan waa 10 column, kasoo qaad lix column iyo waxaan dooranayaa iyo toddoba row oo kale ama sideed row, toddoba row oo kale. So iminka tablekana waan sawiran. Qaabkaas waa qaabkaas biidnillah. Marka iminka bal waxaan isku dayayaa inaan yara badiyo xoogaa. Waxaan oranayaa iminka waxaad doorataa. Sidoo kale qaybtan oo kale markaad doorato, waxaan kasoo qaadayaa inaan tableka ka dhigno dhowr column, qaabkan oo kale. Sidoo kale hoos haddaan waan arki doonno, hoos haddaan doonayo inaan row cusub kaga darno, waxaad isticmaalaysaa tab. So just tab, tab, tab haddaad tiraahdo, hoos baa waxaad kaga daraysaa row cusub. Okay, kaasi waxa weeyaan waa rowgii, waa kor, waa qaabkaad u samayn lahayd table. Iminka waxaan rabaa inaan xog geliyo, aan ku qoro something, aan xog ku qoro. Iminka halkaan tegay, waxaan qorayaa Word 2016. Okay, Word 2016. Kadibna waxaan rabaa xogtan inaan intaan copy tiraahdo, kan waad dhigi kartaa, kanna waad dhigi kartaa. Paste-iga waan soo aragnay, copy iyo paste, laakiin taa waxaaba ka hawl yar. Iminka waad qortay. Markaad qorto kulli waad select garaynaysaa ama waad dooranaysaa tableka oo dhan. Kadibna waxaad oranaysaa paste. Right click haddaa intaad tiraahdo, paste waad oran kartaa. Sidoo kale control V na waa taaban kartaa. Saad u joogto xogtii ereygaan ku qoray Waxaan ku koobiyeeyey ama geliyey dhammaan, maxaa leedahay, qaybaha uu ka kooban yahay tableku, cellska oo dhan baan geliyey ama positionska. Tableka runtii waa un khaanado, waa jikada oo kale markaa isticmaalayso ama armaajaa la dhigaa. Armaajadaas waxa weeyaan ama kabarka oo kale, qof isagu wuxuu dhaho, kadibna waxaa la geliyaa de way kala kabarka dharka oo kale, mid dharka lagu guro, mid weelka lagu guro, saas oo kale. Marka waxa weeyaan waa khaanadihii uu xogta la gelin lahaa weeye tableku. Saad ujeedo, mid walba waa khaanad, kani waa god ama waa khaanad, kana waa khaanad kale, kana waa khaanad kale. Iminka markaynu tableka waynu samaynay, xogna waynu gelinay. Iminka marka waxaan tegaynaa qaybtan. Saad ujeedo, tableka wuxuu sameeyey oo kusoo daray laba tab oo cusub xagga sare, tab la yidhahdo design iyo tab la yidhaahdo layout. Marka waa laba tab. Insha Allah caawana waxaan ka hadlanaa labada tab aynu ka hadlanaa. Iminka haddaan tableka meel ka baxsan aan gujiyo ama click siiyo, saad ujeedo, labadii tab meesha way ka baxayaan. Tableka haddaad meel ka mida aad gujiso, aad click siiso, way soo noqonayaan. Marka labadan tabba waxay la shaqaynayaan tableka la shaqaynayaan. Marka qodobadan halka haddaad fiiriso, qodobkooda aan samaynay inserting and table see loo geliya iyo weliba xog see, inserting data. Okay, waxaad tirahdaa kana inserting data on table. Okay, marka labada qodob waynu samaynay. So qodob kastoo aan sameeyo waxaan rabaa inaan cagaar ka dhigo. Very good. Qodobka xiga waa navigation table. Navigation waxa weeye tableka inaad dhex raacraacdo. Dhowr si waa samayn kartaa: inaad fallaaraha aynu soo aragna aad ka socoto. Keyboard kasta wuxuu leeyahay afar fallaarood: left and right arrow oo fallaarta midigta, midda hoose iyo midda sare. Okay, wuu leeyahay oo maxaan ku radayay, waa laga isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jira tab. Tab baa la isticmaalaa. Tabka waxa weeyaan cellkan baa joogtaa, tab haddaan taabto wuxuu aadayaa cellka xiga ama godka labaad. So iminka waxaan filayaa sawirka keyboardka inaan idin tusi karo. Horena oo idin tusay amarada inta badan keyboardka aynu ka isticmaalno. Haddaan yar keyboardka soo furo, kadibna aan idin tuso. So keyboardka haddaad fiiriso, amarada inta badan aan isticmaalo, falaarahan idin sheegaya waa kuwa kan, waa qaybta tan, falaarta kor ujeeda, midda bidixda ujeeda, midda hoose. Tab waa kan, haddaan idin calaamadiyo si aad si fiican u fahantaan. Tab waa kan, kana waxa la yidhaha tab, kan waxa la yidhaha caps lock, iyana waa marka fartaad waaweyneyso. Shift haddaad maqasho waa kan, control waa kan, Windows tab waa kan, alt waa kan. Waa amrada ugu badan inta badan la isticmaalo. Marka alt escape oo kale isna waa kan. Marka tabka oo kale markaad isticmaalayso waa marka aad ka guurayso, khaasatan tableka oo kale, hal god markaad ka guurayso oo aadaadayso basically godka kale. Waxaan jeclahay marka qodobkaas in la arkay oo isla markaana basically la fahmay. Okay, haddaan ku laabto marka Wordkii, tab baan imika taamanaya. So godka xigu aadaya, godka xiga, godka xiga, godka xiga, godka xiga, godka xiga, all the way saas u soconaya. Markuu dhammaado ka waran? Hal marka uu dhammaado oo godka u dambeeya dhammaado, row cusub buu ku daraya. Rowga hadduu dhammaado, row cusub buu ku daraya. Marka waa qaab aad row cusub ugu dari karayso markaad doonaysid inaad ku darto. Iminka undo baan oranaysaan uga noqdo. Kaas horta waa isla fahnay sidee loo geliya table isla markaana xog loo geliya. Iminka waxaan bedelanaa, waxaan tegaynaa designka, kadibna waxaan bedelaynaa tableka designkiisa. So jad waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay table styles, kadibna qaybtan aad furaysa. Halkan oo kale waa meeshaad ka dooranayso nashqadda tableka. Waxaan oo dhan halkan kuugu jira waa nashqado. Kan oo kale haddaan gujiyo, tablekii nashqadda aan doortay ayuu noqonayaa. Kan haddaan taabto, wuxuu noqonayaa nashqadaan doortay. Kan haddaan taabto, waa nashqad kale, kani waa nashqad kale, kani waa nashqad kale. Marka all the way markaad fiiriso, waxaad fiirinaysaa basically nashqadda aad u baahan tahay ama markaa aad jeceshahay. Saad ujeedo, kana waa design kale, kani waa design kale. All of them waxa weye waa different designs. Saad ujeedo, kani waa design kale, waa nashqad kale iyo wixii lamid ah. Iminka waxaan fiirinayaa kanoo kale haddaan u daayo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan farta aan yaryareeyo, aan idhahdaa sizekeeda farta waan yaraynayaa.
Isla markaana maybe italic aan ka dhigo, just like that. Right, kaasi waxa weeyaan waa designka ama nashqada tableka meeshaad ka dooranayso. Tableka unbaad gujinaysaa meel kamida, waxaad tegaysaa designka, kadibna kuwan baad dooranaysa qaybta styleka tableka marka aad doonaysid ee markaas maxaa leedahay kula qurux badan ama kula wanaagsan. So waxaan oo dhan waa wada different designs aad ujeedo. Right, kaygoo kale haddaan doorto, kaas waa styleka. Qaybtan haddaad fiiriso, halkan waxaa ku qoran header row. Header sideeda waa ciwaanka. So saad ujeedo, ciwaanka sare columnka ugu horeeya color gaaruu leeyahay, wuxuu ku muujinayaa inuu ciwaan yahay. Marka tickta haddaan ka qaado, waan ka qaadi karaa. So simple. Kana waa first column, halkan ticktu saaran tahay sare. First columnkan haddaan ka qaado isna, marka tableka wuu isku ekaan karaa. Maxaad samayn kartaa? Waxaad har u samayn kartaa oo header ciwaan ka dhigi kartaa first column, columnka ugu horeeya, iyo header row, headerka ugu rowga ugu horeeya. Sidoo kale last column, columnka ugu dambeeya waad ka dhigi kartaa. Iyo sidoo kale and balance aan iraahdo total row. Okay, so total row waxaa la dhahaa waa lineka ugu hooseeya ee tableka. Kani waa last column, kana waa last waa first column, kana waxa weye waa rowga ugu horeeya ama lineka ugu horeeya. Qaabkan oo kale waad ka dhigi kartaa. Kadibna designkan waa kala bedeli kartaa, cagaar, whichever wixii aad markaas aad doonaysid, ama maxaan ku rahdaa kula qurux badan, madow, whichever. Kaas waa kaa. Aan idhaahdo first and ka daayo, kasoo qaad totalka iyo first column, headerka keliya aan u daayo, last columnkana ka qaad. Sidaaba aan ka dhigo tableka, by the way. And designkana maybe aan iraahdo which one and okay, qolyaha ka baxbaxaya fadlan, hadduu khadku idinka go'o mooyaane, insha Allah ka bixinna, leanna haddaad ka baxdo soo laabitaankiisa ayaa kugu adkaanaysaa dhow. Right, and sidoo kale kan marka just waa styleka iyo qaybtaas aan iskaga gudbo. Waxaan jeclahay kaas in la fahmay. Still kanoo kale waxa weeye waa modify, waa clear markaad nadiifinayso, ka qaadayso everything. Marka waxaan jeclaa horta kaas inaad ila fahanteen qaabkaas ama designkaas and tableka. Qodobka xiga waxa weeyaan, halka waxaa jira waxa la yidhaha shading. So qodobkaas horta waan in navigationka waan sameeyey, isna cagaar ka dhig. Sidoo kale and waxa weeyaan and styling tables, qodobo fara badan ba halka iga maqanba. Styling tables. Okay, so inaad designka ama stylekiisa bedesho ka waxa weeye tableka inaad doorato qayb ka mid ah, aad selection ku samayso. So marka aad dooranayno tableka qayb ka mid ah, waxaan tegaynaa layoutka. Layout markaad tagto, waxaad tegaysaa ama gujinaynaa meel ka mida tableka ka mida, kadibna select baan tegaynaa. Halka marka select waa dooro. Marka halkan ku weydiin, wuxuu odhanaya maxaa dooranaysaa? Select a cell, ma hal god baa dooranaysaa, mise select a column, isla columnka taagan baa dooran, mise select row, columnka jiifaa same dooran, mise select table, tableka oo dhan baa dooranaysaa? Caadi adoo mouseka isticmaalaya intaad geeska waa dooran kartaa. Saa ujeed, tusaale kale intan cell waan dooran karaa, click baad siinaysaa, waad ku jiidaysaa. Very simple. Qaybtan waad dooran kartaa, isagoo dhan waad dooran kartaa, qaabkaa u dooran kartaa. Sidoo kale layoutka haddaad tagto oo qaybtan sectionkan tableka aad tagto, qaybtan select aad gasho, waxaad oranaysaa select cell. Sidaad ujeedda, cellkii buu dooranaya. Waxaan odhanayaa okay, select column, wuxuu dooranayaa maxay? Columnkii oo dhan. Iminka waxaan odhanayaa okay, select row, rowga dooro, waana rowga meesha aad gujisay ee cursorka aad maamulayso uu kuu yaalo weeyaan. And that's all, by the way. Waxaan jeclahay kana waa select table, tableka oo dhan marka aad dooranayso. So qaybtan waa dhameeyey sida see loo select garayaa table loo doortaa. Waxaan u gudbayaa qaybtan add border iyo shading. Sidee border iyo shading loogu daraa? Shading waxa weeye waa har. Kasoo qaad qaybta tan, waxaan odhanayaa sare horta farta oo kale waa sii qurxin kartaa. Farta oo kale caddaan ka dhig, so white baan ka dhigay. Inta hoose oo kale waxaan odhanayaa marka waxaan tegaynaa designka, qaybta shadingkaynu tegaynaa, kadibna background gaaraynu samaynanaa, color gaaraynu samaynanaa, kanoo kale, kanoo kale, whichever aynu doonayno, kanoo kale.
Waa color kana waxaa leeyahay shading. Halkan more colors haddaad doorto, halkan oo kale wuxuu ku tusaya meeshii colorada oo dhan, by the way, ay yaaleen. Marka waa qaybta aad ka dooranayso ama aad ka samaynayso for that particular one. All right, kanoo kale aan doorto waa shading. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdo border. Borderka waxa weeyaan, kasoo qaad line baad marinaysaa meel ka mida. Kasoo qaad linekana waxaan rabaa inaan weynaysiiyo. Kadibna linekan waxaan marinayaa, waad gujinaysaa, kadibna waad ku jiidaysaa. Kadibna, oh my God, colorkiisa aan bedelo. So border color aan leenahay, colorka borderka waxaan oranaynaa kasoo qaad cagaarba ka dhig, ama ya cagaarkiisaba ka dhig, leerkana weyne. Kanoo dhan waxaan kana ku jiid. Saad ujeedo iminka maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey nothing but and line baan mariyey columnka ugu sarreeya. Kasoo qaadan casaan ka dhigo, casaanka si fiican u muuqanaya. Waxaan leenahay and casaan ka dhig colorka. Kadibna halkana dooro, waxaan oranayaa just number kan oo kale, it's okay. Kadibna waxa weeyaan samee. Soo jeeda line baan halkan mariyey. Waad samayn karaysaa. Waxaan ku laabanayaa mar kale and the same thing halkan. Kadibna halkan waxaan marin karaa line kale, kana line kale, kana line kale. Marka kuwana waxaa la yidhahdaa borders. Border baa u samayn karaynaa. Hoos waxaan ka marinaynaa mid kale oo nooc kale ah. Kasoo qaad bluega oo kale, kadibna hoos baan ka marin, waxaan leenahay ka ugu hooseeya bluega u sameeya. So simple. Marka waa meelaha ugu badan aad ka qurxinayso. Macalin khadka ayaa iga xun raaliga. It's okay, dhimal insha Allah. Waa wuu idin duumayaa, waa idin duumaya insha Allah, waa idin soo diray casharka, don't worry. So kaasi marka waa kaas, waa qaabka aad tableka u samaynayso. So qodobkaas waxaan jeclahay inaad fahanteen sidee border loogu daraa tableka, isla markaana maxaan ku raday harna ama background loogu sameeyo ama har loogu daraa. Alright, so kaana waan ka baxay. Qodobkana muhiimka waxa weeyaan waxaan idhaahno aligning, waa alignmentigii inaad xogta aad geyso centerka, mar aad geyso dhexda, mar wijafa aad geyso. Okay, subxaanaka ya ilaahi. Arday baa saacaddaa soo galay, man ka furi karaaba albaab kula tahay. Almost ardaygaas 40 daqiiqo soo daahay. So ardaygaas waa kama furaya albaabka insha Allah. Liveka dib hadhow ha u daawado, magaciisana waa sheegaya, waa Abaadir Xaaji. So Abaadir Xaaji, waad soo daahday, maadaama aad soo daahdayna kuma ogolaanayno in aad soo gasho caawo, laakiin iska ilaali biidnillah xiisadaha dambe. Right, halkan marka waxa weeyaan, halkaa markay marayso waxaad odhanaysaa, maxaan ku rahdahay, that's all problemka uu leeyahay moogta ardayga soo daaha. Alignmentiga marka xogta inaad centerka geyn karto, dhexda geyn karto, saas oo kale. Marka ugu horreysa waxaan ka horreysinaya bal qodobkan ah resizing columns iyo rows, columns iyo rows. So tusaale waxaan tegayaa qodobkan, waan yara markaad resizingku, resizing waxa weye tablekoo dhan inaad yarayso marna badiso. Laba siba waad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa mouseka waxaad geynaysaa meesha u hooseysa. Hadda cursorkayga waad ujeeda meeshuu joogo, waa tableka qayb geeska u hooseeya midigta xiga. Kadibna falaar yar meeshan wuxuu leeyahay calaamad yar oo maxaan ku rahdahay square. Calaamadda markaad gujiso waad jiidaysaa. Haddaad xagga u jeedo tableka waad weynaysiinaysaa saad ujeedo, haddaad yaraysana tableka waad yaraynaysaa. Marka adaa xukumaya. Iminka marka waxaan rabaa inaan horta tableka aan biidnillaah yara weyneeyo. Oh, that's okay. In hal mar wada muuqanaysa. Good. Kadibna markaan sidaas sameeyo, backgroundka waxaan jeclahay inaad aad u jeedaan xogtan ayaan waxaan rabaa inaan maamulo. Marka waxaan tegaysaa layout. Dhinacaas macnaha waa meesha. Sidoo kale waxaad ka waaweynaysin waad sizeka ama tableka sizekiisa waxaad ka weyninaysaa halkan meeshan heightka iyo columnka. So heightka hadda waan yaraynayaa. Saad ujeedo iminkaan idhaahdo, by the way, aan select garay intan doorto.
Kadibna heightkaa marna yaraynayaa, sida ujeedo, marna maxay, marna waan badinayaa. Widthkaa marna yaraynaysaa, marna badinaysaa, marna. Marka labadaa meelood baad ka isticmaali kartaa inaad tableka jiido iyo inaad maaragtay aad qaybtan aad ka samayso. Iminka alignment data waxa weeyaan basically qaybtan aan tegaynaa, layoutkan ku jirnaa oo designkan joognay, layoutkan tegaynaa, kadibna qaybtan alignmentiga tegaysaa. Halka marka wuxuu ku siinayaa xogta ku jirta. Iminka waxay taagan tahay left oo xagga sare ah, because hadda xogta waxaan dhigi saddex meelood baan dhigi karnay: left, center iyo right, ama bidixda ama dhexda ama midigta oo kale. So simple. Maxaad samayn kartaa marka adoo bidixda jooga ee waxaad tegaysaa hoos? Weli bidixdan joogaa, laakiin dhexdu joogaa. Haddana bidixda oo hoose bottomka. Iminka waxaan tegayaa centerka oo xagga sare ah, haddana centerka oo dhexda, haddana dhexda oo dhexda. Okay, haddana dhexda oo xagga hoose ah. Iminka waxaan geynayaa qoraalka midigta. Isagoo midigta jooga ayaan dhexda haddana geynayaa, isagoo midigta jooga ayaan xagga sare geynaya. So simple. Iminka kulli waxaan geynayaa centerkan ka dhigayaa si qoraalka oo dhan uu centerka uu u noqdo. Sidoo kale intan sare ee ciwaanka ah oo kale waxaan tegayaa and basically somewhere and isaga waan usoo laaban doonaa, lakin waxaan samayn doonaa inaan directionkiisa waan bedeli karnaa. Tusaale kale halkan oo kale haddaan doorano, saad ujeedo qoraalka mar kor baan u jeedin karnaa, mar hoos baan u jeedin karnaa, mar whichever. So isaga waxaan doonayaa inaan korkiisaas oo kale aan u jeediyo. Waad samayn karaysaa, it's so simple. Kaasina waxa weeye waa one thing, waa directionka ama maaragtay aad xogta aad bedelayso. Sidoo kale qodobkaas waxaan jeclay in la fahmay aligning data, alright? Ina qodobka waan samaynay. Qodobka xiga waxa weeyaan inserting rows and columns. Columns see u gelin kartaa? Ina way sahlan tahay. Meel ka mida waxaan doonayaa inaan row column cusub geliyo ama row cusub. Rowgan ka bilaabo, waxaan tegaya layoutka, kadibna qaybtan waxaad tegaysaa ay ku qoran tahay rows iyo columns. Kadibna waxaan oranaysaa waxaa halkan ku qoran insert above iyo insert below. Godkan aan gujiyey, meeshan aan cellkan aan joogo ama godka aan joogo, ma hoostiisa ayaa gelinaysaa mise korkiisa? Hoostiisa geli baan leeyahay. Saad ujeedo, hoostiisa waxaan gelinay maxay? Waxaan gelinay column. Abovena geli baan leenahay oo xagga sare. Hadda iminka kanaan joogaa, xagga sarena geli. Sidaad ujeedo, iminka row cusub baan ku darnay. Halkan row cusub baan gelinay, kana row cusub baan gelinay. It's very simple. And after that waxaad samayn kartaa sidoo kale, waan ka noqonayaa, inaad column cusub ku dari karto. So columnka wuxuu ku weydiinayaa ma leftiga, bidixda. Saad ujeedo, column cusub buu geliyay hadda bidixdii. Okay, halkan tegaya, waxaan oranayaa right-kana dhinacana column cusub geli. So iminka saad ujeedo laba column baan ku daray. Iyagana waan ka noqonay. Waa qaabkaad u gelinayso. Kaasi waa kaas, waa qaabkaad u gelinayso rows iyo columns. Sizekooda ka war markaad bedelayso, iyana waa muhiim. Sizekooda marka aad bedelayso columnska iyo rowga, saynu soo aragnay, waad isticmaali kartaa balmatalo kale columnkan rowgan oo kale waad isticmaali kartaa heightka halkan oo kale, qaybtan oo kale, heightka iyo rowga. So haddaan badiyo, saad ujeedo, macnaha heightka waa jooga iyo ballaca. Marka jooga, mugga jooga waad maxaan ku rahday, waad badin kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waadna yarayn kartaa oo halkan waad ka yarayn kartaa. Ama sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan cellka ama girgirka intaad qaabato cellka, markaa waad badin kartaa, marka waad jiidi kartaa ama waad yarayn karaysaa si aad u yarayso ama aad u badiso. Okay, qodobkaasna waxaan jeclahay inaan fahanay. Sidoo kale waxaa jira resizingka iyo insertingka, labada waan sameeyey. Merging wax layadaa jira. Merging waa maxay? Merging waxa weeye inaan cellalka qaarkood hadda way kala xirxiran yihiin, inaan isku furi karno. Tusaalaan halkan waxaan oranayaa, halkaan tegayaa, kadib waxaan tegayaa insert row above, xagga sare. Horta waxaan oranaya waxaad gelisaa maxay? And column geli and ama whichever. Waxaan leenahay basically columnka aynu xagga sare gelinay, it must be kasoo qaad intan oo kale ayaan doonaya inaan isku furo. Waa just in rowgan oo dhan ba waxaan rabaa columnyadiisa inaan isku furo. Marka saas ujeeda, qaybtan waxaan tegaynaa merge and ay ku qorta merge.
Kadib halka waxaa qoran merge cells iyo split cells. Waa inaad cellka gudihiisa aad sii kala googoyso iyo inaad isku furto. Marka merge cells haddaad tirahdo, saad ujeedo, kulligu isku furmaya. Mar isku furmo, waxaynu gelinaynaa marka xog bilmetal oo kale ka dhaxaysa. So waxaan leenahay, and we are just here today to demonstrate the learning, demonstrate the tables as part of the Office Just Word 2016 learning class, right? So intaa markaynu samayno, saad ujeedo, qoraalkan oo dhan awal wuu kala xirxirnaa, laakiin hal cell bay ku jiraan. Kadibna qoraalkan tegayaa, sizekiisi baad weyneyn kartaa whichever adiga markaas aad doonayso, colorkiisi baad bedeli karaysaa oo ka dhigi karaysaa whichever adiga markaas aad rabto ama aad doonayso iyo wixii lamida. Marka that's all. Qaabkaas marka waa qaabkaad u samaynayso merging on cells. Sidoo kale iyana waxa muhiimka waxay tahay qaybtan sorting data, markaad xogta kala horumarinayso. Waa sortingkii iyaga aynu kusoo aragnay, waa t A B C d aynu kala horreysiinanay, casharado aynu kusoo aragnay. Kan waxa weeyaan markaad table ka mida aad delete garaynayso, horeynu soo aragnay. Halkan waxaan rabaa inaan geliyo horta column metal oo kale. Halkan waxaan geliyo column. Sidaad ujeedo, halkan column baan geliyey. Columnkan baan doonaya delete gareeyo. Isla halkan tegaya, kadibna isla meeshii markaan tago mee qaybta column delete ay ku qoran tahay, wuxuu ku weydiinaya delete a cell, ma hal cell baa delete garayn? Delete column, ma column baa delete garayn? Delete rows, ma row baa delete garayn? Mise delete table, tableka oo dhan baa delete garayn? Imika waxaan orayaa delete, sorry, hal column baa delete gareey, row baan delete gareey. Waxaan oraya imika delete column. So saad ujeedo, columnkan oo dhan waan select garaynayaa, kadibna columnka kaasu ku daraya, leanna kaas waxa weeyaan wuxuu u yahay delete. Markaa idhahdo column, column ku delete gareeyey, laakiin kii sare ku daray, leanna isagu isku furnaa. So simple. Qaabkaas marka waa qaabka aad samayn. Markaad rabto inaad tableka oo dhan delete garaysana, waxaa oranaysaa table, kadibna tableka oo dhan wuu delete garaynayaa. Qodobada waxaan jeclahay in aad fahanteen oo ay yihiin very clear. Okay, bal dhowrka daqiiqada iyo haray waxaan rabaa inaan isdul taago marka buugga. Qodobadaas aynu ka hadalnay ee table ku saabsan buugga way ku jiraan, laakiin aad iyo aad bay u fudud yihiin, umana baahna sharaxaad. Kasoo qaad qodobka ugu koreeya aynu ka hadalnay waa inserting table. Tableka see u gelinayna? So marka ugu horeysa, click the document where you wanted to insert a table. Waxaad gujinaysaa, click siinaysaa meesha aad doonayso inaad tableka geliso. Kadibna xaggee tegaysaa? On the insert tab. Waxaad tegaysaa insert tabka, waa tabka meesha ka gelinay. Kadibna groupka tables group, kadibna waxaa kasii gelaysaa buttonka ay waa markaad gelinayso inserting table. Just isagaa ku hagaya marka, halkaa ka tag, halkaa kasii tag, halkaa kasii tag. So simple. Haddaad fiiriso, markaynu table ka sameynay, maxaynu sameynanay? Insert tab baynu teganay, dee groupkan table baynu teganay, kadibna buttonka baynu click siinanay, halkan ayaynu tableka marka aynu ka gelinanay. And that's all. Saad ujeedo, sawirkiina waa kan labadii qayboodba markaad sawirayso iyo sidoo kale markaad insert table doorato aad ku qorayso inta column iyo row aad u baahan tahay, labadaba waynu sameynaa. Navigation table waa kalka, wuxuu leeyahay tab isticmaal, press tab, waa markaad dhex socsoconayso, waa inagii tab isticmaalanay. So pointskan waxaan kale muhiim badan ma laha. Wax point waxa weeyaan table black selecting part of the table, tableka qayb ka mid ah markaa select garaynayso. Sida ujeeda, waa boxka aynu gelanay iminka. Xageenu laakiin ka gelanay? Wuu ku leeyahay click anywhere, meel kasta oo tableka ka mid a click samee, ama cell ama row ama column, whichever. Then under table tool waxaad aadaysaa table toolka hoostooda, waxaad kasii gelaysaa layout tab, kadibna waxaad kasii gelaysaa table group, kadibna waxaad kasii gelaysaa select button. Meesha select ay buttonka ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Saas intaa baa inaga samaynay. Xaggee aadaysaa? Waxaad aadaysaa tableka meel ka mid ah, horta click siinaysaa, kadibna qaybta waxaa kasoo baxaya qaybta ay ku qoran tahay table tools. Kadibna waxaad tegaysaa layout tab, kadibna waxaad kasii tegaysaa groupka tables, waa groupkan, kadibna select dooro meesha select ku qoran tahay. Isagaba kuu sheegaya, uma baahnid marka Buugga even haddaad wax akhriso, xitaa aad fiiriso, dadka luuqadda wax uga bilaaban yihiin, uma baahnin marka inaad even uu macallin kuu sharaxo. Marka waa so simple. Taasna waa qaabta selectinga loo sameynayo. Hoos haddaad u gudubto, sidoo kale adding borders and shading. Markaanu ku daranay borderka iyo harka ama backgroundka, maxaad iyana samayn? Select a table or cell which you wanted to add the border. Cellka ama columnska ama tableka meeshaad doonaysa inaad ku darto ayaad tegeysaa amaad select garanaysaa. Under table tool meesha haddaad tegeysaa, laakiin meeshaad aad imika kii hore aynu tegaynay layoutka, waxaad tegeysaa on design tab, kadibna waxaad kasii gelaysaa borders group, kadibna click border. So simple. Waa inta hadda samaynanayana. Waxaad tegaysaa un maxay? Click samee, table toolska tag, designka kasii tag, kadibna waa kan borderkii daarkaad ka gelaysaa, just borderkii qalinkiis markaa qaadanayso. Shadingkana waa isku mid, isna halkan isla meesha designka tegaysaa, isna shadingka waa aniga halkan aynu ka gelaynay. So simple. And shadingkuna waa kan, waa same thing. And sawirkiina waa ka lagugu muujiyey tableka markaad border ka furto iyo sidoo kale markaad furto qaybta maxaan ku raday. So borderkan qaybtan noocan ah, bilmetal oo kale halkan oo kalean tegaya, waxaan leenahay just table yara geli. So simple. So tableka markaad geliso, waa borderkii caadiga ahaa aynu qaybta markaad fiiriso. Hadda kan penka qalinkan isticmaalayay, laakiin qaybtan waa isticmaali kartaa. Saad ujeeda, borders baan ku darnay, borders waaweyn baan ka dhignay. And fartan oo kale hadda baan bedeli karnaa, waan yarayn karnaa xoogaa. Qalinka oo kale waxaan leenahay cagaarba ka dhig, tanna yara yaree, kadibna halka waxaan leenahay just all the way qaybtan ka dhig oo kale. Sida jeeda, borderkiisa waa qaybta tan. Kan intaad qalinka qaadatana waad ku jiidjiidi kartaa oo waad samayn karaysaa. Waxaan jeclaa qodobkaasna in la fahmay. Aligning data, xogta markaynu mar centerka geynaynay, waa qodobadii waatan. Mar waxaynu geynaynay align top left, okay, xagga bidixda ee sare, align top center and xagga sare ee centerka iyana dhexda, align top right, align center, align center, align center right, align center. So waa kuwa intu kala doordooranay oo iminka markaad qoraalkan aad doorato, aad layoutka tagto, waa kuwa kan. Just kan oo kale haddaad isul taagto, waa maxay? Waa align top, wuu ku qoray magaca. Kan waa maxay? Align top center iyo align top right. Kan haddaad fiiriso waa maxay? Waa align center oo laakiin lefti ah, bidixda ah. Align center oo ah centerka, wuxuu wada centerka. Kana waa centerka oo bidixda ah. Kana xogtu hoos bay taalla, bottomka oo laakiin midigta ah. Kana waa bottomka, mid walba markaa taabato fiirinayso, waa bottomka oo xagga hoose ah. Kana waa bottomka oo maxaan ku leedahay. So basically waxaan jecel in la fahmay waataynu sameynaynay. So simple. So alignmentiga marka sawirkii waa kan iminkaynu ka sameynanay. Sawirkii iyo meeshaad ka gelaysa isku kaa socdaan. Markaad tirahdo select garee cellka that contains the data you wanted to align, waxaad dooranaysaa cellka aad doonaysid inaad alignment ku samayso ama aad xogtiisa aad rarto, booska bedesho. Kadibna under table tools, table tool haddaad maqasho mar kasta ay laawin. Table tools waa qaybtan kusoo darso. Iminka tableka meel ka mid a haddaan aan ka baxo, way qarsoomaysaa. Tableka haddaan meel ka mida gujiyana, way soo baxaysaa. Qaybtan ba waxaa la yidhahdaa marka table tool. Wuxuu ka kooban yahay design tab iyo layout tab. Labadaas qaybood buu basically uu ka kooban yahay. Marka labadaas iyay mar kasta ayna iskaga kaa khaldamin. Marka under table tool baad tegaysaa, waxay kasii galaysaa layout tabka, kadibna alignmentiga. Waqtaynu hadda ku jirnay. Runtii wax sharaxaad igama baahna, kulli waa fahanteen. Waa buug, waa iska un siyaado intaan sharaxay un weeyaan oo aan maaragtay aan practicalka u samaynay and all these things. Kan waxa weeyaan markaad fiiriso inserting rows and columns, xagee gelaysaa? Horta rowga iyo columnka, wax kasta wordku anything aa samayn select uu ka bilowdaa. Haddaad farta wax ka bedelso, farta haddaad marka hore meesha aadan tegin ama dooran ama click siin, shaqo ma samayn kartid. Markaad select garayso, isla table toolkii baa tegaysaa. Table toolkan baynu caawa dhanba isticmaalanayba, meel kale maynan teginba. Kadibna waxaad kasii gelaysaa maxay? Waxaad kasii gelaysaa and on the layout tabka kasii gelaysaa rows iyo columnska all the way. Kadibna waad samaynaysaa. Kadibna waa ku meeshana lahaa insert above, xagga sare miyaad gelinaysaa, insert below ma xagga hoosead gelinaysaa, insert left iyo insert right. So sidaas hal mar dib kuu celiyo, waa kuwa kan.
Rows iyo columns groupkooda galaysaa, insert above, insert below, insert left iyo insert right. Mid kasta sawirka xitaa uu kuugu muuqdo meesha ee uu dhigayo tablekaas ama rowgaas. Alright, so simple and so easy. Mid kasta waa kan iyadoo la gelinaya. Resizingka markaad bedelayso, waa inaga isticmaalanay heightka iyo rowga oo qodobkan isticmaalanay. Isna waa under table tools, layoutka, cell size groupkaad gelaysaa. So cell size groupkaas waa kee? Waxaan joogaa table toolka, layoutka, cell groups waa kuwa qaybtan leeyahay cell group waa tan ku qoran oo mid walba ay ku qoran tahay. Waxaan jeclaan in la fahmay kan waa merge markaan isku furaynay. Isna xaggan gelin under table toolska gal, xagee kasii galaysaa? Layout tabka, kadibna merge groupka kasii gal, kadibna click merge cells. So saad ujeedo, isna markaad layoutka joogto waxaad gelaysaa maxay? Merge group waa kan, qaybta tan waa merge group. So groupyadaas un iyana iskaga kaa khaldamin. Hal mar haddaan idin wada aan calaamadiyo and all of them, saad ujeedo kani waa group la yihahdo table, kan group waxaa la yihahdaa draw, group waxaa la yihahdaa columns iyo rows, kan waxaa la yihahdaa merge, groupka waxaa la yihahdaa cell size, groupka ku xiga waa alignment, groupka ku xigana waa data. Just saas. Marka markuu ku dhaho, maxaan ku rahdaa, layoutka tab, table toolska gal, kadibna waxaa kasii gelaysaa layout. Layout kalaa jira oo ah kan dhinacan yaala, kan sare ee tabska waaweyn isagu ka mid ah. So kan sare maaha, kana kaa fadlan ha ku khaldin, ku khaldamin. Kaa sare xagga sare yaala maaha. Kaas waa layoutka caadiga, laakiin layoutkan iminka isticmaalana waa kan ku hoos jira. Maxay? Waa midka ku hoos jira table toolka ku jira, waa midka soo baxa marka aad tableka aad doorato, meel ka mida aad doorato. Wariya, waxaan jeclahay inay tahay very clear oo aad fahanteen. Okay, so kana waa splitka, isaga maynaan samayn. Waa markaad tableka cellkan gudihiisa aad doonaysaa inaad isaga sii qaybiso, waxaad tegaysaa qaybtan table split, sorry, not table split, qaybtanaan tegayaa. Qaybta markaan tago, layout ka tag, merge-ga tag, kadibna split cells baan tegayaa. Kadib waxaan oranaya tableka waxaa u qaybisaa number of columns, saddex column, cellka gudihiisa saddex column ka dhig. Saa jeedo, saddex column buu ka dhigay, columnkan iyo columnkan iyo columnkan. Marka waa meesha ayana aad splittingka ka samaynayso. Waa kan daaqada hadda aan ku jiray ee kuu muuqata. Repeating rows, sorting data, everything is waa kuwan hadda aan samaynayay. Deleting rows iyo columns kii ugu dambeeyey markaad delete garaynayso. So insha Allah cashirka dambe waxaan ka bilaabi doonaa working with images, si Wordka aan sawira loo soo geliyaa, isla markaana imageskaas loogu sharaxaa. Waxaan jeclahay inaad fahanteen biidn Illah. Jazakum Allahu khayran and all those things. And haddaan fiiriyo su-aasha ardaygaas, saan u fahmay waxa weeyaan haddaan column ku soo daro qoraalka see ugu koobiya. Macnaha waxaan filayaa inaad ka wado qoraalka columnyada kale ku jiro oo kale see ugu koobiyeen kara. Kasoo qaad iminka aan delete gareeyo columnkan oo kale, aan delete gareeyo. Waxaan oranaya columnka delete garee. Markaan delete gareeyo waxaan ku darayaa column cusub. Marka halkaan tegayaa, waxaan tegaynaa, waxaan oranayaa midigta kaga dar. Iminka column cusub baan halkan aan ku soo daray. So simple. Columnkan marka aan ku soo daray ayaan doonayaa xogtii halkan ku jirtay inaan ku koobiyo. Way sahlan tahay. Xogtu hadday ay tahay xog kala gegedisan oo kale, aan idhaahdo centerka horta wadage, keliya xogtan unbaad koobiyeynaysaa. Copy baad odhanaysaa, select waxaad dooranaysaa columnkan cellska uu ka kooban yahay, kadibna paste waad odhanaysaa. Waad ku waad waad ku waad ku waa copy iyo paste waan soo aragnay basicski bay ahayd. Sidee copy loo yidhahdaa? Haddii laakiin xogtu ay isku mid tahay oo kale, xogtan oo kale hadda waa isku wada mid, waxaan awoodaa inaan sameeyo hal mid, inaan idhaahdo copy, aan idhaahdo right click copy, kadibna kuwan oo dhan select gareeyo, doorto, kadibna aan idhaahdo right click, kadibna aan idhaahdo paste. Kulli wuu ii geynayaa oo isna wuu iigu koobiyeynaya. Right, kaasna waxaan jeclahay and inaad fahantay biidnillah. Haddii aysan su'aal kale jirin, insha Allah halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Insha Allah classkii Excelka habeen dambe biidnillah aa loo diyaar garoobo. Habeen dambe inuu jiraan filaya. Last week wuu inaga baaqday classkaas, laakiin wuu jira insha Allah. Ustaadka waa diyaar biidnillah. Okay.
Duubitaanka waan jecelahay. It's okay, waan ogahay inaad jeceshihiin. Okay, insha Allah halkaasaan kusoo gabagabay caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.